Saajin baa iska leh, Saajin baa sharaxan. Laandheerayaashii ma aragtayey ayaa jooga inaad haa waa fahantaan u malaynayaa. Xisbigii Hilaacna waa noo soo socdaa. Xafidullah, wiilkan habrirtoo ahaa wate, Ilaahay ha dhaafee, Ilaahay soo saara xisbigaas. Yani waa ogtihiin, waa fahanteen. Anigu xisbigan rabaa inuu soo baxa maanta. Intaan ka sheegaya waa Hilaac kow, waa Horseed, waa ninka Arabka oo laandheeraha ku wato Horseed. Soo lama dhaho Horseed horta? Soo Horseed lama dhaho ya? Xisbiyadan taageersana idiin sheegayaay, anuu kahma taageersanin adeer. Haa, waa Cabdulaahi wato. Haa, Horseed. Haa, kaasa Horseed kow dheh. Ninka la yiraahdo Hilaac laba dheh, Kulmiya saddex dheh. Haddii afar urur laga dhigi lahaa wadanka, afar urur haddii laga dhigi lahaa, waxaan kusoo dari lahaa Gaboose, aan kusoo dari lahaa Gaboose. Afahantaan malinaya ya, afahantaan malinaya. Haddii afar urur laga dhigi lahaa, Gaboosaan kusoo dari lahaa. Kulmiye, Gaboose xisbigu wato, ama UCID, ama UCID, ama UCUdaan soo saari lahaa, UCUdaan soo celi lahaa, UCID ama Gaboosan soo saari lahaa, labadaas mid. Saddexda kalena waxaan ka dhigi lahaa inta hadda iga haysiin. Waa fahanteena malaya. Marka Boorame codku insha Allah biidmillaahi kariim barbardhac buu noqon doonaa, barbardhac, barbardhac buu noqon doonaa, because Saajin baa meesha socda, Saajin iyo Muusa socda meesha. Waa fahanteena malaynaya. Ku dhacin adeer ya. Waa iga haysiin.
Kuwiina.
Amaalay, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayn, adeer.
Fiican inaad xitaa.
Dee waad ku mahadsanta horta, khudbad dheer oo dhinac walba taabanaysa taaban ayaad noo khudbadaysay, waad ku mahadsan tahay. Dee waxaa la yidhi maxaygana loo sheegi maayo kaana maxay marka hadda way iska caddayn adeer inuu Kulmihii soo
Qaata inaad qaata dee aniga waxaan moogtahay wax badan baa idin haya. Qaata, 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 gudbiya, gudbiyo, geeya, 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 ha dhegeystaa ummaddu yaa.
Inuu Kulmihi soo baxayo de taas horta waa la ogyahay.
Haye.
Waxaa la doqonna loo sheegi maayo baa la yidhi, maxayna u ogyahay.
Kulmiye. Kulmiye, Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiya ugu ridaa ya.
Waan qoslayo, waxaad lahayd gaaweetada, gaaweetada dadkan ma garanayaan. Gaaweetada u macnee waxay tahay kuwinay. Gaaweetada waxa weeyaan madeebada, soo maaha?
Haa.
Ya.
Haa.
Gaaweetada reer Somaliland.
Waxaa yare godane iigu shub, igu dhufo giftiga, iigusi iigu waxay giftiga haddii 4 saac loo hoosito gaawatada.
Gaaweetada waxa weeyaan waa madiibada reer Somaliland haddaydaan garanaynin. Calashaa madiibadii bay wadataa bay tiri inantaasi dee, laakiin hablaha inoo daa, hablaha inoo daayo. Inantan dumaashadeena imikun baabada la guursadeeye oo inanta aynu doonaye Queene.
Inantaan cayilana.
Asal dee hamaan asal burcaan inoo daa, waa dumaashadeeni leene.
Isaata buuran.
Islaanta inooda ayaa asal waa dumaashadeeni ya.
Islaanta buuran.
Beri baa lagu soo shiidi, laakiin iminkaad waa lagu yaabaa ayaan muxuu ii sheegeen Queene, waa lagu yaabaa. Beri baa lagu falanqayn doonaa beri
Eeday falaqeeya, maxay iga qaaday, iga sheegi inaad.
Ilaa beri baa lagu falanqayn doonaa. Islaantii baa nacaayeysay, isla qaar baa halkan kuugu soo qorayay. Waxaa tirahay dad baa halkan ku caaya kulahaa doqonta, doqonta iyadu maxay baratay baba ay kuu soo qorayay. Waa heer horta dadka lama caayo, dadka qolkooga intaad ugu timaadaan lama caayo. Haddaad dhegeysan kartana waa la dhegeysan.
Ma waxaan bartay, ma waxaan bartay wax ka ogyihiin dee inaadan.
Ha, maya, qofka haddaan dhegeysan karin wallahi qofka
They never know waxaan bartay aniga.
Anigu kuweyne wallahi qofka markaanan jeclay inaan dhegeysto oo wax aanan jeclayn ku hadlayo waan ka baxaa, wallahi ma dhegeysto. Markaa dadka waxaan u sheegaya, war hadday aad qolalka timaadaan oo idaan dhegeysan karin, bilaa caleyg iska baxa, laakiin dadka cayda ka daaya.
Halkaasay kugu soo qorin, waa doqon, waa doqon, waa doqon. Dad laka khudbadaadaad wadatay inaadan maxaa tiri maanta? Maxay ku kaambeyn garaynayeen baad ugu tiree wadan?
Dee inaadeer doqonnimo, qof doqona saan u hadlaa horta?
Dee mayma doqon baaba halka soo fadhiisan lahaydba oo kamro shidan lahayd, halkaa fadhiisan lahayd oo khudbadayn lahayd.
Ma qof doqona Baasaan u eg?
Kale.
Ma qof doqona baasaan u fakertaa? Doqontu ka hadlaysa waa tee? Doqontu waa naagahan dee gaawatada sita orda u taga u sheega kuwaas.
Horta waxay jeedina intaasoo khudbadood waxay idiin khudbadaynaysa ilaa adigu like 15 minutes bay idiin khudbadanaysay. Marka maa khudbadaas ah doqoni jeedisaa? Kasoo gudub.
Maya wallahi.
Maxay maanta ku kaambeyn gareeyeen baa tiri? Dadkii xabsiyada ku jirana soo daynaynaa.
Haa, ma ogid miya? Sidaan soo daynaynaa waxa ku jira waxaan soo daynaynaa bahalkii, maxaa dhahayay, odagii meesha laga musaafiriyey dowladdu ku dheganayd baan soo daynaynaa, odagii suldaanka ah, ma suldaan ma u ahaa Burame?
Ha, odaygii
Burame.
Ha, odaygii muxuu ahaa, ma odaygii suldaankii?
Suldaan salaadiin dee, nin salaadiina maqan soo maaha?
Waxaad tirahdaa dhade may, waxaad tirahdaa ninka la xidhay xildhibaankii.
Qolooyinka reer Boora ma maqan, ugaaska iyo suldaan.
Ugaaskaan sheegaya.
Ah, ugaaskii maqnaade, ugaaskaas waa reer de, isagu waa reer Itoobiya, ugaaskaasi waa reer Itoobiya, isagu reer Somaliland maaha.
Waan soo daynaya, waa kii ciidan ku kaambeyn garinayay, waan soo daynaya, waan soo fasaxayaayo waa marka
Waa markuu markuu sii dhici lahaayo hal cod heli lahaay, haye.
Halo, may wuxuu yidhi wallahi waa soo daynaya uu yidhi, ma fahantay?
Ii dhegayso kuwiina in adeer amaha ku campaign gareey ama iska daayo. Midda kale, miyaad ogeyn dadkan campaign gareynaya campaignka la wadaa inay lacagtun ka cunayaan? Horta ma ogid campaign macnaheedu waxa weeyaan marka la campaign garaynayo dadka moogtay lacag baa laga gurtaa, annaga ku campaign wax noo dhiib, soo saa ma ogid?
Haye.
Dee markaa dadka lacagta ka guranaya in adeer, markay lacagta ka gurtaan hadhow talan waxay leeyihiin dee haye adaa dhacay ya adaa dhacay bay leeyihiin. Dee haa, ileen cudurkeena.
Waa maxay uga cunayaan marka dadka lacagta?
Reer Awdal waa wadani, haye, maya ha iska ahaadaan reer wada ha iska ahaadaan, laakiin waxaynu eegi doonaa wax ciyaari waa gelin dambe kowdhe. Marka inaadan waxa weeyaan dadkan muxuu ahaa ama wax soo daynayna waxbaan ku kaambeyn garaynaynaa, odayga lacagtu baa lagaga cunayaa, haba ahaatee nin Ciro. Laakiin horta kaalay kuweynay, mid baan ku weydiinaya inaaden labada nin waa adiga arkay kowdhe. Waxaad ka hadlaysa Muusa, tiri Muuse waa nin maaragtay la jinaad lahayd mogta, waa run wala la jir. Labadaa nin marka inaad kaambeyn garaynayeen, markaad eegto socodkooga iyo markaad eegto qaabkooga, aniga Aniga waxbaa ii baxay qaabkooga.
Hadalka hadalka. Xitaa ciro soo qaadanaya maad aragtay?
Qaabkooga iyo socodkooga iyo hadalkooga.
Ma inuu jiro Xitaa ma inuu jiro, xitaa ma oga inuu jiro yani inuu jiro.
Dee Cira Hadda kaalay, Muuse iyo Cira, hadda Ciraa yar, soo saa ma ogid?
Oga.
Inuu Cira ka yar yahay.
Oga.
Haddaba Cira markuu socday caawa hadday doonaan hayna caayaane, Cira markuu socday iyo Muuse markuu socday, Ilaah baan kugu dhaariyey, labadaa nin socodkooga ma u fiirsata? Ma u fiirsata socodkooga?
Haa.
Ciro, astaqfirullah, Ciro waxaad moodaaba ina yaroo socod baranaya, baldhaq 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 baldhaq.
Waxaa igu daran markuu Boorama soo galay ee jidkii dheeraa lagu soo socodsiiyey ayuu sidii Muuse u tallaabsa moogtaa.
Sidii libaaxii, haye.
Markaasaa kii gaabnaayo Ciro, magaciisi kii gaabnaayo oo xisbigu u hayay.
Haye. Xirsi.
Xirsi wuxuu yidhahday, "Warjoog, warjoog, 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 warsabtiib, warsabtiib, ha dhicin, war ha dhicin." Ilaahay baa iga sarreeya, ilaah wallahi waa ku tusi karaa saanu leeyahay.
Dee kaalay, dee labada nin inaad xitaa isku ninkan Muuse
Markaasuu saa intuu soo fiiri wuxuu leeyahay, saas intuu soo fiiri wuxuu leeyahay, "Waa joog, waa joogaa, waa jooga."
Wallaahi billahi waan daawaday, inaanan wallahi aanan si gaara u caayin, wallahi labadaa nin waan daawaday. Bal waxaad u fiirsataa socodka Muuse iyo waxaad u fiirsataa socodka Wadani, socodka muxuu ahaa ee Ciro. Ilaah baa igu og, rasuulkiisa igu og, Ciro wax mudda baldhaq.
Wallaahi wax kale, wallaahi wax kale inuu ku dhihi, wuxuu yiri niyo ha ku fin ku yiri, wallaahi wax kale inuu ku dhihi, ha ku fin, ha ku fin, ha ku fin ku yiri, istartiib, istartiibi. Markaasuu yiri saas intuu soo fiiriyo yiri, waa istartiib, waa istartiibinayaa, caadi aha, caadi, waa socon karaa, waa socon karaa ku yiri, waa socon karaa. Nin la leeyahay ha dhicina, ha soo.
Dee midda kale kuwinay, ninkan Muuse wuxuu cunaa healthy food buu cunaa, wallahi garow buu cunaa, waxyaaba health, baasta ma cuno, bariis ma cuno, ninkan healthy food buu cunaa. Midda kale wuxuu tagaa gymkana uu ciyaaraa. Ninkan waa nin sport man, waa gymkana uu ciyaaraa, wallahi waa adiga arka socodkiisa isu eegyahay iyo quruxda.
Waarka
Marka inaad labada nin isku mid ba hadda caawa laynoo yaabaaye kuwiine, waa laynoo yaaba, reer Wadani kulley dabkayna saarayaan.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Inaadan maanaa anigu dabla in lay saara maanaa kala jecel.
Wacalaykum asalaam.
No cares inaadeer aniga. Ha, ma sida asal amaan asal Burco aniga naasa laiga keenay iyo baalkii iyo naagti maxaa la dhahaayey xidigta Jarmalka. Ma aniga naasa qaawan oo saas ah nin ugu siigeynaya maa laiga keenay? Waxay doonaan sheegay.
Waar kuwa reer Laascaanood oo ama reer Falastiin.
Agaa siigada laga haayo ma aniga wax iga sheegi kara?
Idinku wixiina waxa weeye waa ku shubo. Idinku reer Laascaanood wixiina waa ku shubo. Marka imika baatroolka la qodo oo nimcadu saa u daado, dambaad kaga soo yaacaysaan oo don't worry ya.
Maayahay, naagtan xaarka Jarmalka maxaad ugu jawaabi weydaadaa meelaha social media ku jire? Naagtan madaxweynaha Somaliland iska cacaayaysa.
Waa tee?
Inaadeer soo anigu de hadda u jawaabaya.
Naagtan xaarka Jarmalka laley, bulaacada Jarmalka.
Bulaacad waay, bulaacad.
Soo jawaabaysa maanta dhan.
Fadlan igu shubo aa la yidhaha, igu shubo.
Waxay tahay baa iska yarba, waxbay tahay baba iska yar.
Waxay tahay ma jirto, baaqana
Meeshay joogtana waxba kamay baran, waxna kama aha. Naag wax baratayna maadee wax baratay halkaaba meelaha kamay qaadateen shaxaad yar iyo majin yaroo may joogteen.
Waxay kulle qaar ba sabuurada kuugu soo qoraya, inteed joogtaa, inteed joogtaa, oo hadday joogto maa meed ku dhuusi.
Aniga maxaad igu samayn kartaa?
Meed ku dhuusi Kaasoo meed ku dhuusi halkay joogto xalana maano.
Maxay sheegaysaa? Maxay sheegayaan?
Xalana maan mid baa kuu soo qoraya inteed joogtaa, hadday joog meeshay joogto meed ku dhuusi, maxaad ka qaadi kartaa?
Walaa madfac buu soo tuurayaa.
Ah, waxaan malay malaa.
Kulmiye, kulmiye, kulmiyaanahe, kulmiyaanahe.
Heedhe, Ilaahay idinkii Ilaahay nabad haynoogu rido doorashada. Waxaa rag reer Sheekh Saxaaqa ayaa doorasho gelaya. Saddexda kii soo baxaba guul baynu leenahay, waa raggeeni. Ilaahay nabad haynooga dhiga, laakiinse dadaan reer Somaliland ahayn baa meeshan dhex yaacaya oo fatara iyo balaayo iyo saancadooda wada. Laakiinse insha Allah Ilahay idinkii waxaan rajeynaya kii inoo soo baxaba in Ilaahay nabad ku keeno.
Ma Ilaahay insha Allah.
Ah, annaga way noo sameeyeen, waa reer
Muuse wax kale laguma nicin, wax Muuse wax kale laguma nicin, muxuu ahaa Samsami, wax kale laguma nicin. Waxa weeye ninkii shanta meelood mushaharka ka qaadanayay ya ayuu hal meel ku koobay. So that's why day one loogu
Muuse wax kale laguma nicin yaa Muuse waxaa lagu nacay.
Muuse walaala Lacagiisii Muuse lacagiisii baa lagu dilayaa.
Markaasa.
Ah, Muuse midda labaad kale intuu kursigaa ku fadhiyey habeen dabada dhulka Muuse arna dagaal unbuu ku jira.
Muuse wax kale laguma nicin inaadeer. Ha.
Afarta geesood baa laga haysto, ilmaadeeradii baa haysato, 100 dowladood baa la dagaalamay.
Inaadeer, Muuse wax kale laguma nicin. Waxaa lagu nacay in wax la cuno, in wax la boobo, in wax la isdhaafiyo. Waxa hadda ma aragtay isku gura meeshana waa qaar Muuse u caraysan.
Ama insha Allah.
Xildhibaankiisii ninkii oo Muuse maxaa la dhahay qabiilkiisa ahaa oo ugaaskiisii ayaa wadani galay oo u xanaaqsan. Maxaa waxiisii weys? Maxaa waxiisii la'ahay?
Maya walaalo, berigi hore sandaladu sharaf bay lahaan jirta, hadda sandaladii baa xitaa baaba'day.
Sandalada sharaf ma leh hadda.
Sandaladii
Ka waran guri ka dooratay, ka waran guri.
Sandaladii baa ciyaala suuqiin noqoto, waxay doonaan iskaga hadlaya walaalo.
Haa, marka inaadeer dadka Muuse ka cararoo dhan waa dad inaadeer hunguri haayaan waaye, ma fahantay?
Akuiney, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Sayna quraxay, soo dhawow.
Maanta intaan qoslay. Marna xaggaasi baan u kacaya, marna soo.
Haye. De waaba Ilaahay maadi haddaan idinka qoslin karee.
Babisku baan ku uri, babisku baan ku uri, wuxuu imika inoo noqonayaa waa sidaa aad sheegtaye. Babis toosa si toosaynu u wadaynaa inta laga gaadhayo kaambeynka uu ka dhamaanaya insha Allah.
Dee wax ila babiya waa maxay? Ani keligay
Waa la babinayaa, maa si fiican baa lagula babinayaa baan ku uri.
Dee soo wada furta qolalka, soo wada furta ee soo gala. Dee maxaa qaldan?
Waa la soo gelayaa, waa lagula babinayaa.
Naagaha ila babiya.
Babiskii weynaa baynu bilaabaynaa.
Naagahan xaarka Jarmalkee Muuse usoo kaba xiratay, ayadoo waxaan ku leeyahay gaaweeto sidata oo iyaduba magac lahayn oo mudan lahayn oon qurux lahayn oo nasab ahayn, oo waxaan ku leeyahay nasabnimada beenna ayaan ka sheegay, nasab waa tahay, laakiin aan qurux lahayn oo suuqdhaxun oo iska dheeraatay oo waxaan ku leeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso, inagu waynu diblomaasiyeysanay, diblomaasinimaynu wax ku dilaynaa.
Waayo inaadan maxay la caytamaysaa?
Kowdhe, horta iyadu ma horta qolal GB-ga la sheegay maad ku jirtay?
Qolkii ha, qoladii GB-ga ay ku sheegaysaan ku jiray.
Waxaa soo saartaan loogada Kulmiye, soo wada saarto kambeynka halkana laga gala insha Allah haddii
Walaal, aniga libaaxi baaba noo saarane. Waan soo dhamanay.
Adiga waxayba iga dhigtay.
Libaaxi baan dhakada kaga fadhinaa.
Aniga ma ogi, qaar kale gorba ku ka wadaday, aniga ima taqaanaan malayna aniga.
May hortay dhegeyso. Horta meeshii dadkii horta dadkii waxaan kuri qarannimada horta waa qalbiga iyo laabta. Laakiin inaga qarannimadeena waxay noqotay markaan reer Somaliland noqonay, maxaa Soomaalidu tidhaahdaa? Ninaan waxba haysan nasab maaha. Horta dadku ma saasay yidhaahdaan?
Aninaan waxba haysan dee nasab maaha.
Nasab maaha. Markaa dhibaatada joogtaa waxa weeyaan dadkan waxa ku dhacay inay dhuuni raac noqdeen. Laakiin qarannimo hadday kaa tahay, 1000 shilin haddii aanad haysanin ood qarannimada Somaliland ku qanacsan tahay, adoon qabyaalad iyo cutif iyo qabyaaladitoona kugu jirin, kad maanta qarannimadaada iyo horumarkaaga ka aragtaad raacaysaa.
Walaal, dee weligeedba Somaliland doorashaa ka dhici jirta.
Haddaad hunguri u socoto iyo maxaan cunaa iyo maxaan u baahanahay iyo halkaan ku awdaa iyo halkay kaa soo gelaysaa iyo maxaa maanta wax lagu helayaa, haddaad taa u socotid wax walba
Meel xun bay ka maraysaa.
Markaa meeshii u xumeyd bay maraysaa. Maanta oo kale waa maalinta ninka liita iyo ninka doqonka iyo ka haamaanka iyo ka hunguri raaci meeshii ku jirto uu galo. Waa maalinta nin qarannimo yaqaana oo nolol yaqaana oo waddan u turaaya oo awlaadiisa u turaaya oo kiisa dambe kiisa dambe inuu si fiican u noolaado ka fikirnayaana uu qarannimadiisa iyo halkay ku jirto uu ilaashado.
Na xagee tagtay kuwiin? Ma telefoon baa soo galay?
Maxaa telefon baa soo galay? Markaa labadii walaalay markaynu difaad garayno, inina waa in hunguri u socotaa oo imika waxaad arkaysaa qaar badan oo ku odhanaya Muuse muu qasnadaa furo.
Na xitaa islaamihiiba caytamay, maxaa dumarkii Somaliland?
Walaal, anigu dadkii 17kii codeeyey baan ku jiray. Maalinku soo baxayna Jigjiga Yar xarunta dadkii u horreeyey gawaadhida sidaa ugu soo istaagtay usoo istaagtaybana qoladii la yidhi fartiinaad eedaysaana waan ahaa.
Xageed joogtay imika?
Maan eedin.
Xagee joogtay?
Markaa Hargeysaan joogay, maan eedin. Waxaanan u eedin, aanan u eedayn, fartaadu hadday wax wanaagsan horseedo de walaalo, anigu imika maanta xumaanan sheego, xoolo soconayo la baabiinayo la qabtay, dhul soconayo la baabiinayo la qabtay, de waan oga walaal ninkii hunguri maanta u socdaa inuu ku dilayo, waayo lacagtiibuu ka qabtay, lacagtiina de isagu muu cunina, waxbuu ku qabtay.
Ha ha ha.
Hadduu cuno way ka muuqan lahayd. Ninkani adeer way muuqataa inuu dhafooradii caddaadeen.
Wallahi walaalintiiba dagaalunbu ku jiray.
Waa nin dagaal habeen iyo maalin ku jira. Waxaan ku uri inta Ilaahay ka sokaysa, waxaan ku uri 7dii sanuu haystay kaba biraa walaal loo xidhay.
Ama ixtiraamkaa yarba.
Waxaa la yidhi nin walaalkii baa la yidhi geed ugu jiraa geesi noqon waa. Haddana anigu waxaan ku leeyahay mucaaradadii abid aan arko ee ugu darnayd nolosheyda intaan arkayo wax la mucaaridayo, tii u xumayd baa soo martay. Dhaqaale xumayna soo wajahday, corona inagu dhacay. Waxaan ku laba doorasho isku sigtan baa la galay oona cidi kaa caawin. Labadii doorasho waa kuwan imika aynu meeshan kusoo xaraysanay, siday doonaan inoola dhaqmaya, hadday doonaan jambiga inoogu jiifsanaya, hadday doonaan iyagoo taagan hadlaya, hadday doonaanna feedh isla dhacaya markay dhergeen. Kuwaas baan ku fahmay doorashadii isku sigtanayd, ma garatay? Markaa walaalo, maantana doorashada aan gelayno Ilaahay mooyaane bila aadan inagama caawino, waa teeni. Inanka reer Somaliland ahaan ayaa maanta doorashadeeni samaysanaynaa.